الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suuratu Taxriim, arrintii ku saabsanayd haweenka Nabiga calayh salaatu salaam waxay sameeyeen baa dib loogu noqonayaa oo laga bixiyo tusaale. Laleeyahay haweenkii rasuulka oo calayhi salaatu wasalaam, inaad rasuulka xaasaskiisa tihiin ha ku dagmina. Hore waxaa u dhacday dad rasuulka rasuul Ilaahay xaasaskooda ahaa in ay naar mutaysteen dhaqamo ay la yimaadeen sababteed, dad kale na ay qoomka raggay wada noolaayada oo xumaa ama qoomkii ka dhasheen oo xumaana ay janno ku mutaysteen. Saa darteed, yacni, maxaan ku dhahdaay, waxa qofka uu mudanayo cidda ay xiriirka leeyihiin cilaaqa kama dhexeeyo ama xiriir kama dhexeeyo. Waxaa leeyahay haddaad sharciga khilaaftaan, xaasaskii rasuulka ay ahaayeen calayhi salaam waxba idin tari mayso, sida rasuul hore xaasaskooda ay qabsatay. Markaasuu Ilaahay marka wuxuu leeyahay: daraba Allaahu, alla waa caddeeyey, mathalan, tusaale ahaan buu caddeeyey, liladiina kuwii kafaruu kufriyey. Yaa wuxuu tusaale u soo qaaday imra'ata Nuuxin, Nebi Nuux haweenaydiisii, wa imra'ata Luudin, iyo Nebi Luud haweenaydiisii. Labadaas dadka kufriyey baa tusaalada Ilahay usoo qaaday subxaanahu wa tacaala. Nebi Nuux oo intaasoo sano dacwo waday, yaa xaaskiisii waxay ku dhimatay khaatimo xumo. Ma anficin rasuul Ilaahay xaaskiisii bay ahayd, waxba ma tarin. Nebi Luud calayhi salaatu salaam isagoo rasuul Ilaahay ahaa, haddana xaaskiisii dariiqii loo jeediyey maa dariiq kale qaaday, waxba uma tarin rasuul Ilaahay xaaskiisa ahayd. Marka kuwa kufriyey wuxuu daraba Allahu, alla wuu caddeeyey, mathalan, tusaale, liladiina kuwa kafaruu kufriyey. Wuxuu tusaale ugu soo qaaday imra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiisii, wa imra'ata Luudin, iyo Nebi Luud xaaskiisii. Kaanataa waxay ahayn labadaas hablood haween taxta cabdayni, laba addoon hoostooda kuwa joogo oo ay qabaan, oo min cibaadina addoommadooda ka mid ah, addoommadaas oo saalixayni, laba addoon oo saalixiin ah oo wanaagsan, saalixayn oo wanaagsan, oo Nebi Nuux iyo Nebi Luud calayhi salaam. Maxay sameeyeen? Fakhaanataa, fakhaanataa, way khiyaaneen, humaa, labadaas nebi ee zawjadooda ahaa ayay khiyaaneenoo yaa qaabkii ay rabeen inay kula dhaqmaan qaab ahayn bay kula dhaqmeen. Khayaanada ma aha khayaanada, maxaan ku dhahday, ninku inuu haweenku inay xun tahay oo xumaan ay samaynaysa ma aha. Rususha Ilaahay waxaa Ilahay waa ka ilaaliyay subxaanahu wa tacaala. Ee waxay ahaayeen muuqaalka haween waxay u muujinayeen inay islaam leeyihiin oo diinta ku raacsan yihiin oo ay wanaagsan yihiin, hoostana arrimo uga guntanaa, arrimo kale oo sharciga khilaafsan oo Rabbi uusan raali ka hayn baa uga guntanaa. Ya marka khiyaanadii khiyaano saas ahayd. Fakhaanataa, way khiyaaneen labada hablood, humaa, labadii nebi. Marka falam yugniya, labadii nebi ee saalixiinta ahaa waxba uguma aysan tarin, canhumaa, labadaa hablood, min Allahi, alle xaggiisa, shay-an, waxba. Markuu Ilaahay uu doonay inuu ciqaabo oo halaago, ya labadaa nebi hablahoodii, alle xaggiisa waxba ugama tarin.
Yeelay noloshan adduunka waa la wada joogaa, waa la iskaalmaysan, ciddii isu dhowa way isgarabsan, laakiin aakhiro qofka xilka keligii buu saaran yahay. Arrinta loogu nicmeeyey iyo waxa laga doonayo keligii bay saaran tahay. Xagga markii la tagana keli ahaan baa loola xisaabtamay. Aabbaha xaggaa la joojin, hooyada xaggaa la joojin, walaalka xaggaa la joojin, ilmahaagii gooni baa loo istaajin, mid waliba keli ahaantiisaa loola xisaabtamaya. Maxaa yeelay mid walba wixii la siiyey wax gaarka u abuuraa. Ninka iyo xaaskiisa shaqa iskuma leh. Nin walbaba adduunka marka la joogo waa xaaskiisa mas-uul buu ka yahay toosinteeda iyo diinteeda iyo wixiga ya, laakiin inay gudatay, inay dayacdo ya, arrintaas waa arrin keligeed lagala xisaabtamayo. Marka falam yuqniyaa, labadii nebi waxba uma aynan tarin, canhumaa labadaa hablood, minallahi alla xaggiisa shay-an shay. Wa qiila waxaana la yidhi: udkhulaa, gala, annaara, naarta, naarta gala, maca daakhiliina, kuwa la gelaya la gala, kuwa gelaya la galaa. Sidaas markay ehlunaarku ku ahaayeen. Maxaa marka yaa lagu kaga hadlayaa? Haweenkii nabiga alay sla slam laleeyahay ha dagmina. Kuwaasi waa haweenkii ehlunaarka ahaa ee dadkii isugu dhowaayeen ee rasuul Ilaahay ahaa hoos joogay, markii ay ciqaab muteen aysan rasuulshooda wax u tarin. Dhinaca kale waa kale, wadaraba Allaahu, alla waa caddeeyey, mathalan tusaale, liladiina kuwa aamanuu xaqa aqbalay ee xaqa qaatay. Yuu tusaale usoo qaaday? Imra'ata Fircawn, Fircawn xaaskiisii. Fircawn xaaskiisii oo isagoo Fircoon ahaa baa xaaskiisina ay mu'minad ahayd, mu'minad oo Nebi Muuse ay rumaysay oo xaqa ay qaadatay. Id waqti qaalat ay tiri: rabbi, rabbigayow, rabbi ibnilii cindaka beyta, Ilaah agtaada guri iga dhis, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Saas Ilahay ka beri jirtay. Wanajinii, Ilaah iga badbaadi, min Fircawn, Fircawn dabcan wuu ciqaabi jiray, wuu dhibi jiray diinteeda darteed. Wa camalihi, iyo camalkiisa Ilaah iga badbaadi, ya oo xumaanta iyo balaayada uu samaynayo ya way ku soo noqon reerka, way ku soo noqon. Marka camalkiisa xun midhaha ka dhalanaya, ciqaabtii balaayada, Ilaah iga badbaadi. Qofku ninka ragga waxa uu soo sameeyo carruurtiisa reerkiisa ay kusoo noqon. Saa darteed haweenkii hore ee wanaagsanaa ninkooda marka uu suuqa aaday maxuu odhan jiray? Hooy hooy hebelo, ya adduun gaajadiisa u adkaysan karnaa ee cadaab Ilaahay aakhira uma adkaysan karree, wax aan xalaal ahayn hanoo soo hoyin, saasay odhan jiray. Ya meesha maanta haweenka ragga miiska u garaacayaan oo ilahay wax walba in la keenaa, meel qaabkii la doona loo keeno, dad badan ay ku bixisa inay qaabab aan habboonayn wax ku raadsadaan, kuwaa saas uma waxaysan jiray. Marka waxay leedahay: Ilaahu camalkiisa xun ha ii qabanin, camalkiisa xun midhaha kharaar ay ka dhalanaya Ilaah iga badbaadi. Wanajinii, Ilaah iga badbaadi, ya min alqowmi adaalimiin, qoomka daalimiinta waa dadkii dhanna dee ku hareereysnaa Fircawn ya ee daalimiinta ahaa. Marka taa maxay tusaysaa? Marka haweeney ninkeedu hadduu xun yahay, iyaduse ay toosantaho wanaagsan tahay, inaysan saameyn ku lahayn. Dhinaca kale waa Maryamu Ilaahay tusaale usoo qaaday, ibnata Cimraan, Maryamo ibnata Cimraan waxay ahayd gabadh saalixad oo ehlu cibaado ah, ya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Kadib markii hooyadeed intay uuraysatay Maryama ya ay tidhi, yacni Ilaahay maxaad dartii u baxsataa oo ugu qiimo badan ya? Markaasaa waxaa kusoo dhaca qalbigeeda ilmahan caloosha ugu jira hadduu wiil noqdo in beytka Ilaahay uu khidmeeyo. Waa tii tiri marka: Rabbi inii nadartu laka maa fii badnii muxararan fataqabal minii. Ilaahay, uurkayga waxaa ku jira, yaa waxaa nadar ugu galay beytkaaga inuu khidmeeyo, yaa oo u xoreeyo ilmuhu. Dadka maxay u dhalaan? Ujeedada u dhalaan waxaa ka mid inay adduunyahaan intifacsadaan, soo ma ay dheef ka helaan. Halka waxay tiri bas ilmahan caloosha igu jira, Ilaahayow, dheef adduunye ka dooni maayo, ya Ilaahayow, waan u xoreeyay beytkaaga. Niyaddii wanaagsaneed baa marka Ilahay u aqbalay. Ya haween wiil bay rabtay in dhasho, laakiin waxay dhashay gabadh ehlu cibaado ah oo suuratu Al-Cimraan Ilaahay aada ugu ammaanay wanaaggeeda iyo khayrkeeda. Ya isla mar ahaantaasna uu Ilaahay siiyey walad isaga dhanna mucjizo ahaa oo ah Nebi Ciise calayh salaam. Marka haweeneydaas, marka wa Maryama ayuu Ilahay tusaale usoo qaaday, ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii ahayd, allatii taasoo axsanad ilaalisay oo dhowrtay farjaha, farjigeeda, oo yacni farjigeeda ilaalisay. Markaa fa nafaknaa, waanu afuufnay, fiihi farjigaas, min ruuxinaa, ruuxaddanada xaggeeda ayaanu uga afuufnay, oo malku Jibriil baa loo diray. Ya markaas halkaas meeshan haweenku ay cambuurka gashadaan ku afuufay ruux dabayl ah, dabayshii farjigii bay gashay, halkaa bay Nebi Ciise calayh salaam uurkiisa ku qaatay. Fa nafaknaa, waanu afuufnay, fiihi farjiga dhexdiisa ay ilaalisay, min ruuxinaa, ruuxanaga xaggeeda. Wa sadaqat, way rumaysay, bikalimaati rabbiha, rabbigeeda kelimaadkiisii. Oo ambiyadii hore qaarna kutub baa lagu soo dejin jiray, qaarna suxuf, waraaqo ay ku qoran yihiin maxay, wacdiye iyo tawjiihaad iyo tootoosin iyo arrimahaas, ya ma garat. Marka suxuftaas oo kelimaad lagu magacaabay bay rumaysay. Wasadaqad, way rumaysay, bikelimaati rabbiha, rabbigeeda kelimaadkeedii oo ah suxuftii rususha kutub iyo ambiyada lasoo siin jiray, wa kutubihi, iyo kutubtiisii. Wa kaanat, waxayna ahaatay, min alqaanitiin, iyadoo qoomkii ka dhalatay ay jaa-ifeeyeen oo xumaan kastoo qaabkan ay ku sifeeyeen, ya oo dad qalqalabsan oo qalbi adag ay ahaayeen. Ya maxaa yeelay Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxya way isku waqti ahaayeen, labadaba waa la gubay, ma garat. Ida marka qoom dhib badan iyadoo ka dhalatay, haddana Ilahay wuxuu ka dhigay haweeney saalixada ehlu cibaada. Wa kaanat, waxay ahaatay, min alqaanitiin. Oo latusaya marka waxaa weeyaan, yacni qofku shaksi ahaan buu naftiisa mas-uul uga yahay. Marka haddii uu xumaado, la odhan maayo nebi hebel baa qabay ee bal intaa faraha laga qaado, odhan maayo. Oo markaa digniin ay tahay habdhaqankay u dhaqmeen rasuulku ula dhaqmeen calay salaam in looga digahayo. Suuratu Talaaq. Suuraddan waa suurad laga warramayo axkaamta furiinka, axkaamta furiinka oo yani luqada carabiga zawj waxaa la dhahaa shay shayga kala kaamilaya baa zawj la yihahdaa. Oo nolosha markii la fiiriyo, ninka ragga ah iyo qofka dumarka ah nolosha way iskaamilayaan, ma garatay, oo way isdhamaystirahayaan. Marka waa nolol Ilahay isugu talagalay wey, ya oo la wada noolaado, awlaad iyo farac la helo, nolosha sidaa isku daba socoto. Ya yacni qofka hadduu reer la'aan yahay, wuxuu la mid yahay maxay? Ilmo raja. Gabadhuna hadday, haweeneyda hadday nin la'aan tahay, qof agoon oo kale bay la mid, ilmo agoon oo kale la mid tahay. Marka waa nolol marka loogu talagalay sidaa isu kaamisho oo isku xidhnaadaan, ma garatay. Isku xidhnaanshahaas baa la doonayaa in sidaa diintu jidaysay ay ugu socdaan axkaamtii loo jideeyey, ma garatay. Bini aadam baa leeyahayo, yani carab iyo waxaan ku leeday waxaa isugu dhow, maxaan ku lahay, ilkahaas way isqoomahayaan, ma garatay. Haddana iyagoo bini aadam ah bay isqoomahayaan, wax ka dhacdhac ka dhex dhacayaan. Waxay diintu jidaysay Qaabka ugu habboon iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee ninka laga doonayo, qofta haweeneyda alxaaska laga doonayo, xuduuddaa marka la ilaaliyo noloshu way hagaagaysaa. Nin walbaba nidaam baa loo dejiyey. Nin ragaa tahay, saa iyo saa iyo saasaa lagaa dooni, saa iyo sidaa iyo sidaa ha laga helo, arrimaha iyo arrimaha u sabar, ma garatay? Qoftii haweeneyda waxaa leeyahay yani saa iyo saasa, xuquuqna way leedahay, waajibaadna way saaran tahay. Ninkii xuquuqna wuu leeyahay, waajibaadna way saaran yihiin. Waxaa dalbaysaa diintii mid walbaba wixii laga doonayay inuu ka soo baxo, ka soo dhalaalo baa laga doonaya. Marka mid walbaba sida xuduudda u ilaaliyo, maxaa dhacaya? Iska hormaadka waa yaraanaya, isqaqabsiga iyo maxaan ku rahdaa isku dhaca wuu yaraanaya. Taa waxay keenaysaa noloshii si nabad ah oo nadiifa inay ku socoto. Maxaa dhici karaa? In la isqabto, in la isku hor yimaado, ya oo duruuftii nolol in la wada noolo ay adkaato. Waxaa la jideeyey furiinka. Furiinka Ilaahay jideeyey subxaana wa tacaala, oo markaas ay tahay dani kubadday, arrin aad ay tahay in looga leexleexdo, looga meeraysto, ya laakiin hadday dantu khasabto ay tahay in tashriicaad la dejiye la raaco oo xuduuddaas furiin ku saabsan la ilaaliyo. Marka aayaadkan halka ku sugan waxay ka hadlaysaa axkaamta furiinka. Ya suurat lbaqarana sidoo kale axkaamta furiinka way ka hadlaysaa, sidoo kale suuratu Axzaab way ka hadlaysaa furiinka. Idan marka waxa weeyaan furiinkaas marka Ilaahay uu tashriica u yaallo u dejiyey oo inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiga allow, idaa haddii dallaqtum aada furtaan annisaa'a, haweenka haddaad furtaan, ya oo labadan qof ee ninka iyo xaaskiisa isqaba, markii islaamka loo yimaado furiinka, ya wuxuu gacanta ugu jiraa iyo mas-uuliyadda reerkaba ninka ragga. Arrimaha guurka, noloshaas sida loo maamulahayo, ha la wada tashado oo wanaag ha la istixgeliyo, laakiin awoodda u sarraysay reerkaas ninka raggaa iskale, ma garatay? Furin hadday noqotana ninka raggaa iskale. Saa darteed marka waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, haddii haweenka aada furtaan, fadalliquuhunna, haweenkaa fura. Ya bimacnaa waxaa idaa dallaqtum ay idaa aradtum, haddaad doontaan haweenka inaad dalaaqaan. Saas wey markuu Ilaahay leeyahay idaa qumtum ila salaati ya faqsiluu wujuuhakum, markaad salaada u istaagtaan wejiyaalka dhaqda weysaysta ma aha. Macnaha waa maxay? Haddaad doontaan inaad salaada u istaagtaan wey. Haddaad doontaan haweenka inaad furtaan, macna saas wey. Fadalliquuhunna, haweenka fura, liciddatihinna, ya ciddadooda u fura. Oo waxaa ti waxa la yihahda ciddo, ya oo la tirsanayo, la tirsanayo, oo labada qof waa bini aadam, way isqaban karaan, ya waa waxbaa dhacahaya, way isfuri. Waxaa loogu talagalay fursad, ya in ay reerkii labadii qof isugu soo noqon karaan, ya oo waxaa leeyahay ma furtay? Haa. Xaaladda lagu furayo saddex noocon weeye. Ya mid waxaa weeye haweeneydii iyada oo caado qabta, ya waa xaalad. Xaalad labaad waxaa weeyaan haweeneydii iyadoo daahir ah, ya laakiin loo tagay oo loo galmooday, ya waa xaalad kale. Xaalad kalena waxaa weeyaan iyadoo uur leh. Waa saddexda xaaladood wey. Iyadoo caado qabta in la furo may, lama ogola, lama ogola. Yacni haddaad furayso iyadoo daahir ah oo aan loo tegin unbaa la rabaa furinka inuu dhaco. Marka la furo, hadday uur leedahay, uurkaas ciddadeedu waxaa weye intay ka dhalayso, inta ay ka dhalayso Ka horeysa waa ciddo tirsi marka, ya, oo waxaa la fiirinayaa haweeneydan, ya, yacni maadaama ay cadho iyo duruufo yimaadeen, la kala tegay, ya, in ay isu soo noqdaan. Marka waktigii ciddada intaysan dhammaanin, haddii ay noqoto in uu soo ceshado, wuu soo ceshanaya. Hadday ciddadu dhammaato, ya, wuu soo ceshan karaa, laakiin meher cusub, laakiin meher cusub. Waxaa la siiyey marka saddex dalqadood oo ah macnaha yacni wuu furay, wuu soo ceshaday, furinkaas waa fursad la siinayo. Haddana wuu furay, wuu soo ceshan karaa mar labaad. Mar saddexaad hadduu furiin dhaco, ya, baabkii waa xirmay. Waxay noqonaysaa uun inuu nin kale intuu guursado ay kala tagaan oo markaas soo ceshado. Weliba inuu guursado ma aha in ninkan uu ninkii hore naagta u xalaalaynaya, ma aha. Sidiisa iskiisu u guursaday, iskiisu u furay, ya. Marka muddadaas la tirsanaya waxaa la dhahaa marka ciddo. Marka fadalliquuhunna, fura, liciddatihinna, ciddadooda, wa axsuu, kooba, alciddata, ciddadana hala koobo, oo waa inay tahay mid xadidan. Caaday leedahay inuu furuu damcay, wuu u kaadinayaa. Markay daahir noqoto, ya, ayuu furiinka samaynaya isagoon aan u dhowaanin. Markaasay ilaa maxaan ku rahday ciddadiisaa ku tirsanaysa. Marka alla wuxuu leeyahay: wa axsu lciddata, ya, ciddada kooba oo tiriya, wattaqu llaha, alla iska jira, rabbakum, Rabbigiin iska jira. Oo yani sida arki doona halka waxaa kusoo noqonaysa Ilaahay iska jiridiisa, Ilahay iska jira, Ilahay iska jira. Maxaa yeele iyadoo Ilaahay iska jira caam ay tahay arrintu, baa haddana ninkii reerkiisa waxa ka dhaxeeya, ya, waxa ka dhex dhaca waa arrin uun lagu xallin karo Ilaahay oo laga cabsado, oo ninku yidhaha: "War Ilaahay ka cabso, haweeneysa Ilaahay ka cabso." Haddii kale dulmigaa badan, duruufaha waa labadaa qofku baa is og, ya. Marka nin walba wuxuu doonu maleegi karaa, wax dhexdooda ku jira male, wax arrimahooda hoose la socda malaha, ya. Marka qaabka keliya ugu qurux badan ee guriga lagu ilaaliyo waa taqwada Ilaahay, in ninka uu dareemo haweeneyda hoostiisa joogta inay tahay yacni mid Ilaahay hoostiisa uu keenay oo uu kula xisaabtamaya arrimaheeda. Wax allaale wuxuu xuquuq u yeelay Alle inuu siiyo, uusan dulminin, uusan ku xadgudbin, iyadana lagu barbaariyo oo ay og tahay zawjkeeda xaqa uu ku leeyahay, oo marka iyadoo Ilaahay ilaalinaysa, ya, maxaan ku rahday, xaqiisa ay noqoto. Markaas Alle wuxuu leeyahay: wattaqu llaha, Alla iska jira, rabbakum, Rabbigiin, ya, waa Allahay tahay inaad u hoggaansantaan, ya, adeecdaan, ka xukun qaadataan, oo Rabbigiina iska jira. Kow, waa furteen. Maahmaa waxaa Soomaalida yidhahdaan oo ah: naag la furay fadhi kuma yaal, kii furayna fadqalalow lakala dhaqaaq may. Waxaa ma jiraan. Marka islaamka loo yimaado, haweeneyda waa la furay, ya, yacni ciddada waxaa loo siinaya waxaa weeye ama cadhadii iyo wixii buuqa dhaliyey intay baaba'aan, ya, ay isu soo noqdaan. Saa darteed waxaa leeyahay gurigay degan wanay deganaataa. Laa tukhrijuuhunna, ha ka bixinina, min buyuutihina, guryahooda. Ma garat? Guryahooda ha ka bixinina. Ninka looma ogolo xaaskan guriga inuu ka saaro oo yidhahda: "Dhaaf, soco, meeshaan sharcigaa jira." Axkaam bay tahay in la ilaaliyo. Laa tukhrijuuhunna, ha ka bixinina, min buyuutihina, guryahooda, walaa yakhrujna, iyaguna yaanay bixin. Oo manin furay baa aniga gurigiisa joogahaya, ma wejigiisa iga hore imanaya, ma fiirsanaya, ma yeela reer meel may. Meeshan axkaam baa la ilaalinaya. Marka waa la kala tegey. Qofka mu'minka asal ahaan waxaa weeyaan sida sharcigu qabo u soconaya. Adiga dareenkaada iyo carada ku qaada iyo ciilku waxeeye iyo waxaa ku xisaabtami.
Sidaasaa maslaxa ah. Walaa yakhrujna, iyagona yaan bixin ilaa mooyaane. Marka way bannaan tahay ninkii inuu yidhaahdo xaaskii gabadhii islaanta kala tageen ciddada tirsanaysay, bal orda meel hebla tag. Goorma? An ya'tiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin, dhaqan xumo oo mubayinatan cad, dhaqan xumo iska cad, mubayinatin cad. Oo waa maxay? Gurigii bay degan tahay, waa qof cadhaysan, waa qof wacaysan, hooyadii bay caayi, dadkii bay xumayni, kuwanay dili. Waa qof haddii dhibkaa faaxishadaas oo kale ay keento oy caddaato guriga inaan lagu wada noolaan karin, dee taas waa dani kubaday. Ilaa mooyaane an ya'tiina, inay la yimaadaan oo sameeyaan, bifaaxishatin, dhaqan xun oo mubayinatin iska cad. Alla wuxuu leey: watilka taas xuduudullah, ilaah xuduudiisa wey. Magarat waxaa way xuduudda Ilaahay markay noqoto in la fuliyana, adiga saad jeclaan lahayd iyo sida kula qurux badnaan lahayd iyo adoo aad sidaad ku cilbixi lahayd, waxaasoo dhan xagga dhig. Waxaa tahay qof noloshiisa Ilaahay ku wareejiyey, Alle inuu addoon u noqdo diyaar u ah. Ma garatay? Wax allaala wixii sharci ah waa in sidaa uu yahay u qaataa. Ma garatay? Waa cilmi iyo waxaas beendig, xuduudda Ilaahay weeye, axkaamtaa la jideeyey, tilka taa la jideeyey, wa tilka taasi xuduudullahi, Ilahay xuduudiisa wey, soodiimaa la jeexay wey. Ya kow, qofkii ku tuntay dhayarsada marka waran. Waman, qofkii yatacadda, ka tillaabsada, xuduud Allah, Ilaahay soodimihiisa oo axkaamtiisa ya ku tunta, faqad hubaale dalama, wuu dulmiyey, nafsahu, nafsadiisu dhibaato u geystay. Oo lagu tusaya sideedaba marka aad sharci ku tumato ama diin aad khilaafto, dhibka adunbaa isu geysanaya. Taas wey waa in macnaha Ilaahayna waxba kalama maqlin. Ma garatay? Cid aad wax yeelaysa ma laha, naftaada baad balaayo iyo dhibaato u keentay. Marka naftaada u tur, naftaada u tur. Aayadku Ilahay ku leey: wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Ya wuxuu og yahay, yacni macnaha lagu fasiro laba macno baa lagu fasiro. Waxaa ka mid macnahaas wixii maalinkii dhaawac iyo dhibaato isu geysataan, oo waa maxay? Caasinta Ilahay ku caasinaysaan iyo khilaafidda sharcigiisa aad khilaafaysaan, waxay la mid tahay adoo dooni qaatay oo isla dhacaya, tibta isku haya. Ma garat? Saa darteed Alle wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay xuduuddiisa khilaafa. Halkan waxaa laga hadlayaa xuduudda ku saabsan arrimaha furiinka, laakiin waa caam. Ma garat? Arrin kasta oo Ilaahay sharciyeeyey ninkii khilaafa, meel ha ku qorto, naftiisa ayuu dhibaato u geystay. Faqad dalama nafsahu. Markaas Alla tilmaamaya ciddadan arrimaha loo jiday xikmadda ku jirta. Ya Alla wuxuu leeyahy: laa tadri, ma ogid, lacala Allaha, Alla inuu xaqiiqo u yahay, yuxdisu, ya inuu soo darisiiyo uu keeno, bacda dalika, intaas kadib, axkaamtaa kadib, arrimaha kala tegaa iyo amran, arrin Ilaahay soo cusboonaysiiyo. Yaa ma ogid, laa tadri, ma ogid, lacala Allaha, Alla inuu xaqiiqo u yahay, u dhow yahay, yuxdisu, inuu soo cusboonaysiiyo, bacda dalika, intaa kadib, amran, oo waa la kala tegay. Kow, sidii sharcigu qabay baa arrimihii ciddatirsigii loo dhamaystay. Haddee arrimaha loo dalay waxaa ka mid ah ninkan iyo haweeneydii wad isqabeen shalay, markay isguursadeen waa isu xiisa qabeen. Ma garatay? Nolol aan bini aadamka soo dhex marin oo wanaagsan baa soo dhex martay, cadho iyo waxbaa yimid, la isqoonsaday, waa la kala tegey. Markii dee gurigii laisla wada nool yahay oo subaxii ninku uu soo baxay, iyada indhaha ku dhufto, iyadana ay soo baxay indhaha ku dhufato, mid walboo dib u isugu noqon: warniyo adaa qaldana, aad sidaa ma haboon inaad iyadii way canaan odagaaga, inaad sidaa ula dhaqato ma ficneen, inaad sidaa ula hadasho ma ficneen, arrimaha dhanba khaladka adaa iskale. Way iswaanin. Markaas marka isaga raaligelin u samey. Ya isagii waxaa laga yaabaa inuu isna iscaanto. Ya leenay nin iyo xaaskiisa dhaqanka ugu muhiimsan ee ninka laga doonayo waa maxay? Inuu u yeesho sabab. Haweeneygi markuu Nabigu tilmaamay, wuxuu yihi alayh salatu salaam: waxaa laga abuuray feer qalloocan. Ya feertaa qalloocan sidaasaad ku wadan, haddaad istiraahdo toosi, ya waa dee qabash, way jabi.
Waxa ugu muhiimsan ninka ragga laga doonaya waa maxay? Qofka haweeneyda ah ay wada joogaan inuu dulqaad u yeesho, sabar u yeesho, u adkaysto, ya, oo markaas yani ragga raganimada meelaha laga qiimeeyay ka mid tahay. Ragga raganimada, ninka raganimadiisa meelaha laga qiimeeyo waa hadba sida reerkiisa ugu dulqaato oo ugu sabro, ugu adkaysto, ya. Marka waa xisaabtan baa dhacaya, markaasaa dib lasu soo noqo odanaya, reerkaaga waad ku xadgudubtay, si aan habboonad baa u dhaqantay oo siduu Ilaahay jeclaa maan samayna, bal markay isu soo noqonaya. Marka waa taas Ilahay jidaynta la jidaynaya cidda tirsi waa taas wey. Marka Alle leeyahay laa tadri, ma ogin, lacala Allah, Alle inuu u dhow yahay, xaqiiqo u yahay, yuxdisu, inuu soo cusbaynaysiiyo, bacda daalika, kala tagaa kadib, amran, arrin oo ah in la isu soo noqdo. Ko waa la ciddo tirsaday, furiinkii baa la fura, furiinkii waa dhacay, ciddadii waa dhammaatay. Intaanay dhammaanin ka hor baa waxaa la doonaya qofku inuu qaato go-aana inuu ama soo ceshado ama sii daayo. Labaduba markuu samaynayo, ya, waxaa la doonaya inuu ilaaliyo xuduud Ilaahi. Fa idaa haddii balaqna ay gaadhaan, bimacnaa ay dhowaato gaadhitaanka, ajalahunna, ajashoodii baa dhowaatay, ya, usbuuc baa ka dhiman, 5 beri baa ka dhiman, maalin baa ka dhiman, waqtigii markuu dhowaado, ya, haddii waqtigii dhag uu gaaro waa la kala tegay, ya, ee intuusan gaarin haddii ay dhowaato, ya, fa idaa haddii balaqna ay gaaraan oo u dhowaadaan ajalahunna, ajashood, waqtigii ay ciddadu dhammaanaysay, fa amsikuuhunna, haweenkaa haysta oo xajista oo qaba oo rajactu dheh, waan soo ceshaday dheh. Ma garatay? Bimacruufi, si wanaag oo markaad soo ceshanayso waa in Ilaahay uu kaa arkaa inay dhab iyo daacad kaa tahay haweeneydan oo xaaskaaga ah, inaad dhaqanto si fiican oo wanaagsan oo qiimo badan inaad dhaqanto, aysan ka ahayn dulmi oo cidhiidhi oo dhib, ya, aysan ka ahayn. Bimacruufin, si macruuf ah oo wanaagsan oo sharcigu jideeyey ku haysta. Oo amase faariquuhunna, faaruqa oo sii daaya, bimacruufin, si macruufa la yaqaano ku sii daaya, ya. Marka aad sidaas samaynaysaan, wa ashhiduu, markhaati geliya. Oo haddii aada soo ceshanaysaanna markhaati geliya, ya, dawey cadlin, laba qof oo cadaalad u saaxiib ah oo caadiliin ah, bimacnaa dad mu'miniina oo muttaqiin oo saalixiin ah, saasaa loo jeeda. Marka dawey cadlin, caadilnimo u saaxiib ah oo minkum, idinka mu'miniinta idinka mid ah. Gaalo markhaati ma gala, qof faasiq ah oo khamriyo caba, ya, oo maxaan ku rahdaay aan tukanin oo waxaana markhaati ma gala, marka Islaamka loo markhaati ma galaan. Dawey cadli maxaa loo jeeda marka? Dad ahludiin ah, ahlu cibaada ah, ya, akhlaaq leh, yani Ilahay ka cabsanaya. Dawey cadli minkum. Wa aqiimuu, toosiya oo ooga, ashahaadata, markhaati kaca, ya, lilaahi, Ilahay dartii. Marka aad markhaati kacaysaan oo labada qof inaysa soo ceshadeen ama ay kala tageen, dadka markhaati kacayo Ilaahay dartii markhaatinima u toosiya, u hirgeliya. Ma garatay? Ninka raggana ha weexanina, qofka dumarkana ha weexanina, Ilaahay dartii. Wa aqiimu shahaadati lilah. Daalikum, kiinaas, ya, oo sidaa axkaamta la jideeyey ayaa yuucadu bihi, waxaa lagu wacdinayaa oo lagu waaninayaa oo loogu caqli celinayaa. Wacdigu waxaa weeyaan qof inaad wanaagga ugu yeerto, xumaantan aad ka reebto, adigoo adeegsanaya qaab qalbi jilcin ay ku dheehan. Marka daalikum, xukunkaas, daalikum, xukunkiina axkaamta lii soo jideeyey baa yuucadu bihi, lagu wacdinayaa, man qofkii kaana ahaaday yu'minu, kii rumaynhaya, ya, billaahi, Alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Qofka Alla ictiraafsan Taagaynin qofka ay ku dheehan tahay qalbigiisa in aakhiro la soo saari doono, la xisaabin doono, oo sidii sharciga ugu tuntay ciqaab loo marin doono ama sidii u hirgeliyay ajar ugu siin doono, qofka rumaysan ayaa wacdigaas uu anfacayo loogu talagalay. Markaas waa la leeyahay: waman qofkii yattaqi illaah, alle iska jira, Ilaahay qofki iska jira, yajcal, alle wuxuu yeeli, lahu, qofka wuxuu alle u yeelaya oo siinayaa, makhrajan, makaan bixid. Wax allaale wixii mushkilo iyo duruufo qalafsada ku yimaada ama wax allaale wixii murug iyo ku keenahaya, markay imaadaanba meel uu kaga baxo Ilaahay siin. Marka waa yani waa bishaaro wey qofka muminka loo bishaaraynaya. Inta alla uu ka cabsanayo, arrin kastoo timaada makhraj buu Ilahay u furay. Marka yani waa qaacido weeye. Arrintaa uu Ilahay kaga cabsanayo ma aha guurka keliya, furiinka arrintiisa keliya ma aha, waa arrin kastoo noloshiisa ka mid. Ee waxaa kaloo lagu soo arooriyey waxaa weeye ya arrimaha guurka iyo reerka wada noolaanshahooda qaabka ugu habboon ama qaabka keliya ee sidii la rabay ugu soconayaan waa in dadka Ilahay ka cabsanayaan. Baa meesha loogu soo arooriyey, laakiin arrintu arrin caama wey. Arrin kastoo noloshaada ka mid a, ama guri joog, ama carruurtaada maamul, ama qaraabo la dhaqan, ama deris la dhaqan, ama maxaan ku hadlay ganacsi ku jir, ama macallin ahaw, ama qof allaale qofkii Ilaahay ka cabsado. Oo cabsidaas waa maxay? Yacni waajibaadka Ilaahay saaray ka soo baxa, waxyaalahu Ilaahay ka xarimay ka fogaada. Qofka isaga qofkii saa yeela, bishaarada ha qabsado. Ya arrin kasta oo murug ku keenta, arrin kasta oo maxaan ku rahday isxidhxidha, Ilaahay meel uga buxusin. Ma garat? Sidaas arrinta ugu talagalay. Yajcal waman qofkii yattaqi llaha, alla iska jira oo xuduuddiisa ilaaliya, waajibaadka ka soo baxa, muxaram ka fogaada, arrimo ciriiri oo qallafsan baa ku yimid. Maxaa ballanqaad meeshan yaalla? Ballanqaadka yaalla waxaa weeyaan ya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furayo, siinayo makhraj. Ya waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Ko haddana wayarsuqhu, wuu irsaaqi, min xaysu laa yaxtasib, meel uusan waxba ka filanaynin ya ayuu Ilaahay ka irsaaqaya. Ma garata? Waa bishaaro kale. Taqwada Ilahay markaad la imaato, arrin kasta oo isgunuda ya oo meel looga baxa la waayo, meel looga baxo Ilahay u furaya. Qowlka Ilaahay xaq weeye, waa inaad sidaa yaqiinsan tahay. Daa'iman xuduudda Ilaahay ilaali. Ya arrimo kastoo qaabkan hadday yimaadaan, irid buu Ilaahay kuu furaya. Waxaa kaloo dheeriyaa, intaad xuduudda Ilahay ilaalinayso, Ilahay wuu ku irsaaqay oo meel aadan wax ka filinayn iyo meel aadan ku xisaabtamaynin buu Ilaahay kaa irsaaqayaa. Ya oo maxaa dadkeedu ka caado u noqotay? Irsaaqadda hal il unbuu fiirsadaa, un ishaa unbuu arkaa inuu irsaaqad ku helayo, ya oo isleeyahay haddii ishaa xidhanto bas wey, wax kaloo furfurmi male. Waxaa ma jiraan qaababka wax lagu helo. Ya waa irsaaqad Ilaahay uu kugu talagalay, dariiq uu kuu diyaariyey, dariiq uu ku talagalay inaad ku hesho wey. Saas wey, waa asbaabta. Kan waxaa weeyaan waa bulkeeti unbuu sameeyaa oo waxa unbuu yaqaanaayo. Hadday isxidho muxuu dhihi? Hadee shaqaba ma lehe, gaajaa loo dhama, waa la baabi'i. Waxaa ma jiraan. Inta aada noosha irsaaqadaada way taallaa. Hadduu baabkii bulkeetiga uu xidhmo, baab kale Ilaahay furaya. Ya macnaa waa maxay? Wax lagugu talagalay qaabku kugu soo galo ahaa. Maga sokor iyo ganacsi badeecin baad keeni jirtay, zag waa isxidhan. Haye, mala dhimanin may. Inta irsaaqada lagu talagalay taa hadday xidhantay, irintaada yaa furmaysa. Saas darteed marka asbaabta uun yaa la fiirin, ha la fiiriyo waxa Ilaahay uu kugu talagalay. Irsaaqada iyo khayrka Rabbi uu kugu talagalay waad heli, waad heli, waad heli. Sababta Sababta Ilahay kuu furay, ma garat? Asbaabta dadku waxay u qabaan asbaabta inay wax bixiso may. Maalan dukaan weyn baa halka kuugu yaalay, hanti badan baa kuu taalay. Dukaan lamidaa meesha ku yaalay, hanti badan baa taalay, laba quful baa saaraa. Ya tuugaa habeenkii wareegaysa, qufulkii kale jabiyeen, kaagii waa u jabi waayey. Ya dee kii kale unbay alaabtii daldasheen. Ninkii oo dabadada haysto ooyhaya baa u timid oo dukaankiisii la jabsaday. Ya dukaankaagina waa badbaaday, waa la gargaraacay. Muxuu odhanayaa dadka qaar? Waxaa wallahi quful adag yaan helay ogo, qufulka hadduusan ahaan lahayn sida kaas baana laga dhici lahaa. War waxaa ma jiraan, waxaa ma jiraan. Ya Ilaahay baa kugu talagalay waxaa inay ku ilaashadaan. Tan waa un sabab, sabab wey. Waxa aad helaysa Ilaahay baa bixiya, ma garatay? Yacni waxaa lagu tusahayaa in wax kasta aad ka xorowdo, irsaaqadaada Allah baa gacanta ku haya, qalbigaaga alla u jihee bas xaggiisa. Ma garatay? Ku dadaal raaligelintiisa, adeecidiisa, waajibaadka ku saaray ka soo bax, muxaramaadka ka fogow. Ma la timid? Haa. Wayarzuqhu, Ilaahay addoonka wuxuu ka irsaaqayaa min xaysu laa yaxtasibu, meel usan waxba ka filin, waxba ka xisaabsanin. Waa ballanqaad lagu hayo wey. Ee adigu taqo ma lagaa helay? Su-aasha taas wey. Marka Allah haddana wuxuu leeyahay: waman qofkii yatawakal cala Allah, Ilaahay isku halleeya. Oo tawakalka waxaa lagula hadlaa dadka mu'miniinta. Gaalada Ilahay tala saarta lama dhaho. Ya gaalada waxaa la yihahdaa Ilahay isu dhiib horta hore. Ma isu dhiibtay? Haa. Yani ciidamada waxaa la samayn jiray, sarkaalku markuu imanaya, ciidamada oo saf ku taagan buu imanayaa oo rigada ku jira. Maxay u taagan yihiin? Inuu amar siiyo, saa iyo saa hadla yeelo, saa iyo saa hadla yeelo. Mid walba digtoonow qaatay. Noloshaada waxaa la doonayaa digtoonow qaado, siduu Ilaahay kugu taliyo ku soco. Xaaladdanaa taagan, saasuu Ilaahay doonaya, la imow. Xaaladdanaa timid, saasuu Ilahay jeceliya, ku dhaqaaq. Xaaladan baa timid, maxaa ila gudboon aan sameeyo? Saa iyo saas ku dhaqaaq. Ko haddee duruufaad jire, may duruufaha jire iyo waxaasaa iman iyo adduunka rugman iyo dhulkaa ku iyo cirkaa soo dimi, sheekadaas xidh. Ilaahay marka uu ku leeyahay saa yeel, adduunka isagaa u taliya, ogow. Ma garat? Siduu kaa doonaya ka soo bax, qaabkay u xasmihayd isagaa furfurahay. Ya ma garat? Markuu waxaa samee ku leeyahay, ya waxaa dhici karta waxyaalo duruufo qalqalsano nafsadda yani u tusta inay tahay balaaya laga bixi karin, inuu shaydaan u tuso. Maxaad ku jiraan baa lagu leeyahay. Quraanjo Ilaahay kugu talagelin ku qaniini mayso, ma garat? Xabad bariiso Ilaahay kugu talagalay waayi maysid inay amarka Ilahay fuliso, u waayi maysid. Saas darteed Ilahay kala saraa lagu leeyahay daa'iman. Marka qofka mu'minka waxaa la yidhaahdo: war Ilaahay isku hallee, war Ilaahay isku tiiri. Ya ma garat? Oo waa sidee? Amarkiisa fuli, arrintaad Ilahay u daa. Waa war cad wey. Ya siduu kaa doonayo la imow, waxa ka dhalanaya, wax ka ratibmaya Ilahay u daa. Isku hallee. Marka isku halleyn saas weya, khayr iyo wanaag waxaan heli maysa. Ya niman Quraysh ka mid ahaa baa Nebigu u yimid calayh salaatu salaam. Marka wanaagu ku baaqayo, diintii iyo wixii khayrka u muuqday. Dhinaca kale waxaa u muuqday culaysyada imanaya markii diinta say tahay loo raaco iyo cadowga faraha badana ku hareeraysan. Markaas waxay yidhahdeen: in nattabic ilhudaa macaka nutakhataf min ardina. Ya wallahi hanuun baad wadaa, hanuunkaad wadda haddaan raacno, dee waa nala kala boobi, waa nala kala daftafan, gaalada iskama celin kara adduunka. Ya markaas waxaa loo sheegahayaa suuradda hadalka aayadda inta ka dambaysa, suuradda Qasas ilaa dhamaadka, waxaa loo sheegahayaa: ya war idinkoo kufaar ah oon Ilaahay caabudin, ya buu Ilaahay saad aragteen idin daryeelo, idin wanaajiyey. Ma markaad caabudeen buu balaayo hoogii masaa'ib idinku keeni? Waa may. Maxaa ku jira? Ma raali gelisay? Haa. Ma adeecday? Haa. Khayr meel ku qoro. Ma garat?
Duruufo baa imanayaan, xaalado lagu fiirinayo diinta halkii kaa joogto, qiimaha agtaada ay ka leedahay ya la fiirinayo baa lagu keenaya. Bal duruufta qalabsan baa la keenaya. Hadday arrintiisu ka ahayd may dhib ma doonahayo, dhib la-aan baa doonahaya, dib buu u noqonayaa diinta agtiisa qiimo ka ahayn. Ma garat? Shayga loo rafaadana sidiisaba ya dadka agtooda wuu ku weynaadaa. Shayga loo rafaado ya in dheerdheer gacantiisa kaga baxda ma ogolo. Saa darteed baa ibtilaa'aadka dadka mu'miniinta loo mariyaa, ee ma aha masaa'ibta aafooyin iska socda, iska qulqulahayo oo baabuur firiiraan iska ordahayo dadka iska dhadhacaya ma aha. Ya waa lagu fiirinayaa diinta meesha kaa joogta, qiimo intee leeg bay agtaada ka leedahay. Xanuun yar baa lagu keenayaa. Ya waxaa meesha yaalla kuwaa lagu soo diraya xanuunka iyo qandhuufada iyo waxa kugu keenaya, miyaad ka cabsan oo Ilaahay diintiisa uga tegay, mise Allah baad ka cabsan oo Ilaahay baad xaggiisa qabsan? Taasaa lagu fiirinaya bas. Ya saa darteed marka waxaa lagu leeya Ilahay isku halleeya, Ilaahay siduu kaa doonayo la imow, sida uu jecel yahay ha kaa arko, meel uu necel yahay yuusan kugu arkin. Malaayiin doolar baa waxay kaa soo gashaa meel Ilaahay ka cadoodo, iska xig Ilahay isku halleeya. Maga xaqaasaad ku taagan tahay, cid kastaa ka hor timid dan uga bax, soco. Waman qofkii yatawakal cala Allah, ya Ilaahay isku halleeya, Ilaahay isku tiiriya, fa huwa Allah ayaa xasbuhu kaafi ku filan. Ilahay baa ku filan. War cid Ilaahay uu garab u yahay ya waayo cidda la hadli kartaa, cidda wax yeeli kartaa waayo waa ma jirta. Wey bini aadamka baa mida isaga isu yihiin yacni oo meel madax ka ah. Nin baa saldhig buu joogay degme ah, gobolka waxaa jooga miday qaraabo yihiin, ya waa askari, saldhig buu joogaa. Wax allaala wixii askarta ay saraakiisha ka sarraysa o dhan ba cagta wada mariya, waa dardaraya. Maxaa jira? Kaa ay qaraabo yihiin oo sarkaalka sare waa isku hadlaynaya, soo ma? War bini aadam baa bini aadam ay isxigaan, ya markuu ag joogo fiirsanaya, oranaya war wax ila hadli kara mala, ya war wax yeeli kara malaha. Waa bini aadam daciif wax kasuga, ya waa walilahi mathal acla. War cid Ilaahay uu ilaashanayo oo Ilaahay uu leeyahay sidaa rabo u soco, wax ujo iyo jaab ku dhihi kara ma lehe, sidaa rabo u soco u noolow, waayo cid wax yeeli karta. Alla wuxuu leeyahay fa huwa xasb, fa huwa Alla ayaa xasbuhu kaafigiisa ku filan. Marka waa inaad kalsoonida qabtaa, magarata. In Allaha alle baaligu amrihi, amarkiisa iyo qorshaha uu dego kii gaadhaya ee socodsiinaya fulinaya wey. Baaligu amrihi, amarkiisa iyo qorshaha uu dego kii gaadhaya ee sida uu doonayo u fulinaya u maalmarinaya wey. Ya saa yeel, Ilahay isku hallee, tii alla way socon. Adduunka dhan hadduu isku tago inuu qodax ay kugu mudaan, kugu mudi maayaan. Magarata? Irsaaqada uu kugu talagalay waad heli. Ya dhib kastoo yimaada irid baa lagu furay. Maxaa yeelay ina Allaha baaligu amri. Qad jacala Allahu, alla wuxuu yeelay likulli shayin, shay kastaba qadaran, qiyaas baa alla u sameeyey. Shay kastaba qiyaas. Arrintu saa weeye, waa la gaaraya, ha degdegin adig. Haweenka la furayo ya waa dhowr nooc weeye. Kuwa caado male oo laba nooca, kuwa intay duqoobeen bay caadadii ka go'day, ya kuwana iyagoo caado aan gaarin baa inta la guursaday la furay, caado mana yeelan. Kuwaa waa kuwaan caado lahayn. Ko kuwa kale la furay waxaa weeye islaan iyadoo uur leh la furay, ya Kuwa caadada leh qaabka loo furayo Suuratulbaqara Ilaahay kaga warramayo leeyahay, Alla leeyahay subxaana wa tacaala: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in. Saddex caaday sugaysaa, xaggaasaa lagu bayaaniyey. Kuwo inta la guursaday baa iyadoo la aqalgeyn la furay, Suuratu Axzaab buu Ilahay kaga warramay. Ya ma garat? Oo haddii intaad nikaaxsatay aadan aqal geysan aada furtay, wax ciddoo la tirini male. Ya oo Suuratu Axzaab baa la kaga warramay. Halkan marka waxaa la kaga warramaya haweenka iyagoo caado lahayn la furay, say u caado tirsanayaan, iyo haweenka iyagoo uurla la furay. Alle wuxuu leey: wallaahi haweenka yo isna ka quustay min almaxiidi, xaydka, caadada, oo min nisaa'ikum, haweenkiina ah. Ya oo yani Ilaahay wuxuu ku abuuray shayga yidhahda caadada, dhiigga, ma garat? Marka yacni haweenkii, wallaahi haweenka yo isna ka quustay min almaxiidi, caadada iyo xaydka ka quustay, oo min nisaa'ikum, haweenkiina ka mida, dhiigga aan lahayn, in irtabtum, haddaad shakidaan, ya qaabkii loo furayo arrinteed haddaad ka shakidaan, fa ciddatuhunna, ciddadooda waxaa weeye halaathatu ashhurin, 3 bilood wey. Qoftii iyadoon, maxaan ku raha, caado yeelan baa la guursaday, ma garat? Waxba yacni dhaqamadan gaali wararkooda waxba kama jiraan. Ilaa 18 ay gaadho oo sidaa lama guursan karo, waxba kama jiraan. Nimanka waa niman waxooda dhan fawda ay tahay wey. Ya yacni waa dhaqankii xun ay wax ku wadaan oo midda keentay hablahooda inay rag la'aan noqdaan. Rag la'aan noqdaan. Waxaan jaamacaday dhigtaan, shaqooyin bay hayaan, waxaas waxaan waa uun nin la'aan waxa meeshaa geeyey iyo zawj la'aan. Maxaa yeelay nin walba takaalif ma doonayo, wuxuu rabaa mid uu laba habeen la tunto, aayar ka sii socdo. Marka xuquuqda haweenka, xuquuqda haweenka, waxaas o dhan waxaa weeyaan waa waxaan waxba ka jirin wey. Ma garat? Saa darteed marka waxaa weeyaan qofti iyadoo qaan gaarin waa la guursan. Nabiga Caasha radi Allahu canha, nabiga alay slam Caasha markuu ku guursaday 9 sano. Ma garat? Marka iyadoo da-yar waa la guursan karaa, maanaa waa arrin bannaan wey. Sideedana qofka muminka waxa weeyaan sharcigu ma yidhaha war kale ma jiro. Marka kuwa haweenka ka quustay, in irtabtum, haddaad shakidaan qaabkii loo dhaqi lahaa ciddadooda, fa ciddatuhunna halaata ashhurin wey, waa 3 bilood wey. Ko wallaahi iyo kuwa lam yaxidna, aan xayd yeelan, kuwa da-da ahaan uga quustay, da ahaan darteed uga quustay xaydka, iyo kuwa weli aan caado yeelan, ya 3 bilood wey. Taas waa sidaas. Wa ulaatul axmaali, kuwa uurka u saaxiibka ah, ya oo haweenayda uur bay leedahay, waa la furay, ya ajalahunna, ajashooda waxaa weeyaan an yadacna, inay dejiyaan oo dhigaan, xamlahunna, uurkooda. Uur bay lahayd, maxaa yeele asbaabta ciddada loo jideeyey, yani bal labadan qof inay isu soo xiisaan ka sokow, ujeedooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah inay caddaato meeshan ma uur baa jira mise maya. Ko qofkii haweeneyda uur bay yeelatay, duruuf unbaa timid oo ninkii naagta ay wada noolaan waayaan, wuu furay. Ya yani qofka waxaa rabaa markuu furiin samaynayo inuu ka fikiro haweeneydan nolosheeda, inuu ka fikiro ilmaha ay isu hayaan, inay ka fikiraan. Saa darteed baa marka haddii ay dhasho, uu furo isiyadoo uur leh, ajasheedu waa maxay? An yadacna, inay dhigto, xamlahunna, uurkooda, ilaa ay ka dhasho. Intay ka dhalasho ciddadii waa socotaa, oo meeshii 3 bilood ay ahayd ciddada, halka waxaa wey intay ka dhalayso. Haddii ciddada dhalmada oo 10 casho intuu furo, 10 casho kadib ya ay dhasho, ciddadii waa dhamaatay. Haddii iyadoo bil uur leh uu furo, sideeddaa biloodba ciddadu way socon. Oo markaas ciddada marka maxaa?
Barbar socda inta haweeneydaas ay ciddada ku jirto ama ay uurka leedahay, gurigeeday deganaanaysaa, biilkeeday qaadanaysaa, nolosheeda dhan ninkaasi dusha u saaranta. Waman yattaqi illaah, weli waxaa lasii dhiirinayaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii yattaqi illaha la iska jira ya oo xuduuddiisa ilaaliya, yajcal lahu, alla wuxuu ka dhigayaa, ya min amrihi, amarkiisa wuxuu ka dhigayaa, yaa yusran, fudayd. Nolosha dhan way fududaan. Arrimahan reerkaagaa ku gurbeeyey, Ilaahay xuduuddiisaad ilaalisay, waa lagu fududaynaya. Ma garat? Arrimo kalaa oo dhib badan baa kugu yimid, Ilaahay xuduuddiisaa ilaalisay, waa lagu fududaynaya. Waa ballanqaad qowlka Ilaahay xaqa inaad halka sidaa u socotaa la dooni. Arrin kastoo noloshaada ah ya markaad Ilahay xuduuddiisa ilaaliso, waa ka ballanqaadkaas. Imise ballanqaadda meesha lagu sameeyey? Yajcal lahu makhrajan, yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ya maxaan ku dhahdaayey, qofkii Alla tala saartay fa huwa xasbuhu. Halkan waxaa leeyahay yajcal lahu min amrihi yusran, arrinkiisa dhan waa la fududayn. Soo wax kastoo mushkila iyo intay isdhex galaan si loo furfuro la garan waayo, uma baahni Ilahay kuu furfuro. Ilahay xuduudiisa ilaali, waa ballanqaad. Daa'iman waxaa la rabaa noloshaan arrimaha kugu imanaya wax iskood isaga ordayo kuusoo dardaraya ma aha, ya waa wax ku socda qorshe Ilahay uu wado. Magar Ilaahay waxa kale haddii aad raali geliso ood adeecdo ood u hoggaansanto, arrimaha dhan waa la kala furfuri. Wax ka dhanba sahal baa laga dhigay. Yajcal lahu min amrihi yusran. Dalika axkaamtaa la soo jideeyey amrullahi, amarka Ilaahay wey. Waa axkaam amarka Ilaahay, saa ha la yeelo, saa ha la yeelo, saa ha la yeelo, oo anzalahu Ilaahay uu soo dejiyey ilaykum idinka mu'miniinta ah. Haddana waa ka bishaaro kale: waman qofkii yattaqi illaah, alla iska jira, xuduuddiisa ka soo ilaaliya, waajibaadka ka soo baxa, muxaramaadka ka fogaada. Oo marka waxaa weye waa dhiirigelin ay tahay nin walba intuu sal dhigto uu qaato go-aan ballan Ilahay ula galo: Ilaahay waajibaadka igu leedahay dhan waxaan diyaar u inaan fuliyo, Ilaah ii ifi oo ii iftiimo ii cadde. Magarat go-aan aad qaadato noloshaan labaclabac iyo go-aan jileec iyo milic milic waxba kuma leh. Go-aan adag qaado, xaqaas siyahayna u raacdo, go-aan ku qaado. Maxaa dhacaya? Yukafir canhu sayi'aati, ya xumaanyaadkiisa uu Ilaahay ka kafaaro gudayaayo, waa laga masaxayaa oo laga tirtirahayaa. Wa yucdim, wuu weyneyn, lahu addoonkaasi ajran, xagga ajriga ajri weyn buu siinayaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.